Dowladda militariga ee afgembiga ku qabsaday dalka Myanmar ayaa xayirtay isticmaalka baraha bulshada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee ka dhashay xarigga loo geystay hogaamiyaha lasoo doortay ee waddankaasi, Aung San Suu Kyi. Baraha bulshada oo muhiim u ah isgaarsiinta dadka sida Facebook waxaa adeegsada kalabar tirada dadka dalkaasi oo ah 53 milyan. Maamulka wasaaradda isgaarsiinta iyo gaadiidka ee dalkaasi ayaa sheegtay in xayiraadaha lagu sameeyey baraha bulshada ay sii jiri doonaan ilaa 7da Febraayo ee bishani. Tallaabada lagu aamusinayo dhaqdhaqaaqa internetka ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay xireen islamarkaana ay dacwad ku soo ogeen hogaamiyihii hore ee Aung San Suu Kyi. Waraaq ka soo baxday booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi xabsi guri la geliyey ilaa iyo 15-ka bisha Febraayo, waxaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey ka mid ah inay ku xadgudubtay sharciga dhoofinta iyo wax soo dejinta ee dalkaas iyo inay soo iibsatay qalab isgaarsiin oo sharci darro ah. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay ku sugan tahay Aung San Suu Kyi, inkastoo la leeyahay waxaa lagu hayaa guri ay degan tahay oo ku yaala caasimadda dalkaasi Myanmar ee Naypyidaw.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.